Kadib way waxaan ka hadlaynaa arooskooda kama hadlayno, waxaas waan ehlu naar baa lagu noqonaya. Mujid. Marka gabadhiina ninkiina marka ninka markuu yiraahdo, war gabadhan raadinaya, walaa ilaha illa Allah Muhammad rasuulullah, mujid, waxaan u hayaa waxay rabtay ayaan u hayaa. Ayadana waxay ku leedahay, Allah, waa ninkan raadinaya, waxaan u hayaa wuxuu rabay, waan wadaarsanaynaa. Hadda keliya ma ahane, aamin fara badan iyo habeeno badan iyo maalmo fara badan oo soo socda, mujid. Lacagtuna waa sidaas waay. Lacagtu haddaadan barnaamijka aad lacagta haddaadan saas dhihin, waxba kuma siinayso, hadday ku siisana kuma wadayso, mujid. Marka waxaan annaga dhahnay, su-aashan hortaagan waxay tahay, marka waxaan dhahnay taas waa inay jirtaa. Waa midda labaad, waa inay jirtaa, waa inaad sida gabadha markaad ka heshay, iyadana ay kaa heshay, qiimo ma samaynayso haddii la hayso warrankan ma rabo inaan guursado, waa soo galooti, dalaal kale uu ka yimi, ma rabo. Mujid, ma shaqaynayso taas. Ama maaragtay waxaas waa isku waxba mani hadday dhahayso ma meesha kuma jirto. Iska helitaankii waa inuu weheliyaa in macnaha la rabo in la wada noolaado amin fara badan oo soo socota. وهذه هي المبدأ الثاني، وآه gabadhii waa iscaashiqdeen, waad iska hesheen, inaad wada noolaatiin waad rabtiin, kabacdina tafaasiisha ayaad gelaysiin. Tafaasiisha markaad geshiin kadibna waad ismehersanaysiin oo waad wada noolaanaysiin. Mar walbana cishqi way ku siinaysaa, aadna cishqi waa siinaysaa. Lacagtana sidaas oo kaleeto. Annaga marka waxyaabaha aan aragnay oo aan jeclaysanay oo aan caashiqnay waa shukaansiga, arrimaha ku taxalluqa ragga iyo dumarka, waxaa sida isku shukaansadaan, u wada noolaadaan, u hagaagaan xiriirkooda, meel fiican ay u gaaraan. Saas waa kan annaga aad ku jecelnahay inaan ka warrano. Marka meeshii lacagta haddaad aljabrada baratay ayaa laga saarayaa dumarka. Gabadhii aan jeclaaday, ayadin ay jeclaataan, waxaan dhigayaa lacagta, mujid, waana mehersanaya lacagti, mujid, lacagtaan mehersanaya, mujid. Kabacdina nolosheeda inta ka dhiman anigii lacagtii waa wada noolaanaya. Lacagtii marka waxay siinaysaa jacayl bay siinaysaa, anigana waxaan siinayaa lacagtii jacayl baan siinay, mujid. Waa is rabnaa, waa isla noolaan, waa ismehersanay, waa isku dhawaaqnay, waxaan idhahay shicib hana la ogaado, aniga iyo maaragtay lacagtii waa ismehersanay. Shaqadaadu marka waa inay saas oo kale noqotaa, shaqa aad ka heshay ood jeceshahay inaad samaysid, ood wax walba rabtid inaad siisid waa inay tahay. Bacdina waxaad rabtid adiguna ku siinaysa. Hal maalin iyo laba maalin inaad wadid ma ahana, inaad noloshaada inta ka dhiman oo dhan wadid waayo. Markaasaad ku fiicnaanaysaa oo meel sare aad ka gaaraysa. Marka nuriidu an natabayana bisifatin maaragtay caamatin inaan annaga hadda kadib aan rabno erey kaleeta ma harayno oo shukaansiga erey dhalinyaradu ay fahmi karto, laakiin guurka haddaan dhahno, hadda guurka bilawgiisa, guurka aan dhahno, culumta guurka aan dhahno, kaasaa xoogaa roon. Shukaansiga dhalinyaradan kusoo jeedinayna si ay noo dhageystaan, laakiin ayaga waxay isleeyihiin wax gaabsiya ku isticmaala. Hadda ayagay jirta. Waxaan annaga ka hadlayno waa dab oo kale. Waa dabkana haddaad dunida qabow ku nooshaa waa isku kululaysiin kartaa, biyaad ku kululaysan kartaa iyo shaah baa ku cabi kartaa. Haddii kaletana biyaha intaa ku kululaysaad qof hurdo ku shubi kartaa. Mujida aala waaye, laakiin yacni qaabka loo isticmaalayo ku xiran tahay natiijooyinka ka dhalanaya. Marka saasaan leenahay, annaga culumtaasaan jecelnahay inaan ka hadalno. ونعاشق أن نتكلم عن هذه الظروف كلها، إن كهضلنا أيان آدي أدو عشق سنة نضرب مثلا sidii lacag iyo siyaasadii wixii dhan ay ku hagaagi lahaayeen ayaan aad u jecelnahay inaan uga hadalno. Waa kula fahmay. Marka yacni qofkii waxaa marar badan lagu yiri, dad badan waxaad arkaysaa maalin walba mawduuc galay, maalin walba wax ka hadlaya. Markaad tirahdo war meherad ma haysaa, ma hayuu ku leeyahay, ilan waxma mehersanin, waxma mehersan. Marka shaqadaaduna waa inaad mehersataa oo meherad ayaad leedahayoo waxaad amaan fara badan samaynaysid ood ku fiican tahay oo lacag ka helaysid oo jacaylaad ka helaysaa, adna jacaylaad siinaysaa, mujeed. Fa imra'atuka oo kaleeto waa tuxibuka wa anta tuxibuha, tawuddan wuddan ayaa idinka dhexeeya, libaasun ayaad isku tihiino. Lacagtii marka waa lacagtu waa wax nool, waxa looga daba orda lacagta waxaa waaye dadku inta badan si fiican uma gartaan yacni zawjka noocnimada lacagta ma gartaan. Yaanan dhihin anigu ma garan, dad badan oo lacag laa jiro gartay arrimahan. Hadday gartaan dadweynaha lama wadaagaan, hadday wala wadaagaan annagana lama wadaagan. Annaga marka sirtiin rabnaa dadweynaha inaan la wadaagno. Sidaas waa. Marka annaga caawa waxaan ku dhawaaqnay hadda iyo wixii ka dambeeya waxaanu ka hadlaynaa arrimaha guurkan ka hadlaynaa. Ayadan waxaan u isticmaalaynaa inaan dadka u bayaanina, annagana isku bayaanina bisifatin mubaashara, yacni qaabka lagu heli karo loona xajisan karo. Waa fududahay inaad naag kaa heshay aad la kulantid, ayadana kaa heshay, taas muhiim ma aha. Waxa muhiimka waxa waaye in aad iska wada hesheen ood isgo'aansateen inaad isla noolaatiin amin fara badan, inaad wada noolaatiin, ismehersateen, dadweynaha lala socodsiiyo, war ninkaa naagtaan anigaa qaba, ma jirta, nin kale ma shukaansan karo, mana daba ordi karo. Ayadana taa war ninkaan anigaa guursaday, ma jirta, waa ninkaygii, ninka gabar kaleeto kuma arki karo, waa is leenahay, ilmo iyo waxbaan wada korsanaynaa. يعني ما طال الزمن، يعني مهما طال الزمن waa isdaba joogaynaa, mujib. Shaqaduna marka waa sida annaga shaqada aan dhahnay. Marka mahma taala zaman waa daba joogaynaa, waana daba istaagaynaa.
Waana daba ordaynaa. Waa shaqada noocaas oo kaleeta ah. Waa in saas, ikhwati alacizaa, nolola fahmaa la rabaa.